Wixii aynu tabananay ee Sool tabanasi iyo maanta waxa ka dhiman ee ka dhacay, midkee badan marka la xisaabo garaadada lagu leeyahay baaqi? Waxaaseen idin leeyahay, haddaad tagtaanna Somaliland baa tihiin oo Ilaahay baa idinka dhigay, haddaad joogtaanna Somaliland baa tihiin. Maxaad xaal siin ma nimanka calan Somaliland, calan Awdal State la yidhaha, meelaha gidaarada la joogee lulaya baad xaal ka siin dadka ood odhanaysaa xaal baan idin siiyey? Sool waa ayo horta? Sool waxa weeye Somaliland. Somaliland beesha dhexana may bixin, beesha Gadabuursina may bixin, cid kalena may bixin. Biyana laguma maydho, birina ma goyso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, yacni hunguri lama daayo oo hurdo lama daayo oo hadala lama daayo. Hunguri lama daayo oo saaka qofba wixii Alla u calfay buu dhandhamiyey, ama ha u badnaadeen ama ha u yaraadeen. Hurdana lama daayaa la yidhio, nin seexday iyo nin soo toosay midna hadee hurdo la dayn maayo. Nin hadda waktigan hurda iyo nin soo toosun baynu nahay. Haddee hurdana lama daayo, hadalla lama daayo. De waynagaa isweydiinana saaka markaan soo toosnay, war Laascaanood maxaa laga warramayaa? War maxay maraysaa? War maxaa la yidhi? Waynagaale diray ee Ingiriis baa Hindiya iyo Kaashmiir kala gooyey. Dowladaha Carbeed isagaa kala jarjaray oo magacyo u sameeyey. Isagaa Baxrayn sameeyey, isagaa Cumaan sameeyey, isagaa Qatar sameeyey, isagaa Imaaraadka sameeyey, isagaa Yamanta Koonfureed sameeyey, isagaa Somalilandna sameeyey, isagaa Jabuutina sameeyey, isagaa sameeyey NFD iyo Kenyana isagaa sameeyey. Afrikada magacyada badan lana isagaa sameeyey, sida South Africa oo kale. Marka horta magacani waa magacaynkaas. Ilaahay markuu Ingiriis wixii uu doonayey au falayna, wakaa Ingiriis London ku celiyo. Dee Ilaahay baa arrimahan iska lahaa. Marka magacu waa iska magacaynkaasa, waa magacaan biyana maydhayn, birina goynay. Waxaaseen leeyahay garaadada Dhulmahante, idinka iyo annaguba waynu cabananay, waa run. Waxaynu ka cabananay maamulka Somaliland iyo sida awoodaha iyo saamiyada loo qaybsaday baan ka cabananay. Ceeb may haynoo, dhab bay ahayd. Iyaguna ceeb may hayn, ceeb kumay qabinoo way ka garaabayeen. Beesha dhexana way ka garaabasay in saami naga maqan yahay. Laakiin ayaan darradu waxay ka dhacday siyaasiga beesha dhexe had iyo jeer xukunka hayay baa fulin waayey, taasaa fulin waayey. Salaadiinta iyo caqliga reer Sheekh Isxaaqna way ku canaanan waayeen. Taasba halkaabay ayay isla taallay. Runtiina bini aadamku canaan ma kala waayo. Waxaaseen doonaynaa canaanta aynu qabnay, tabashada aynu qabnay innaga oo Dhulmahanta iyo Gadabuursiya ama beelaha darifyada ah, aynu isweydiino maalintii aynu cabashada uun qabinay iyo maanta aan isweydiino wixii aynu tabananay ee Sool tabanasi iyo maanta waxa ka dhiman ee ka dhacay, midkee badan marka la xisaabo garaadada lagu leeyahay baaqi? Xaqiiqada marka la eego, garaadada ayaa baaqi lagu leeyahay. Mana garan karo inay waxa ka maqan ee ay doondoonayaan inay intaa ay noqon doonaan oo heli doonaan oy qiimad u dhigma heli doonaan iyo in kalena garan maayo. Manay dhammaan maanta. Waxaaseen idin leeyahay, haddaad tagtaanna Somaliland baa tihiin oo Ilaahay baa idinka dhigay, haddaad joogtaanna Somaliland baa tihiin. Waxaaseen idin leeyahay, gogosha nabadeed ku soo noqda. Mar horena waan idinku yidhi, aniga oo idinla dareenaba ayaa gogoshiina gelayo. Gadabuursiye, gogosha ku soo noqda. Sababtaad ugu soo noqonaysaana waxa weeye, yacnoo markaad soo noqotaan inaad heshiis bilowno. Faysalle markuu leeyahay Cabdiraxmaan Saylici ha loo dhiibo magta, Dhulmahantuu halaynayaa Faysal iyo dhaqaalihii lumay. Anugu sidaasaan odhan lahaa. Waa qodobka Dhulmahante. Qarankan Somaliland Muuse wuxuu ku waday inuu Qaramada Midoobay geeyo baa xaaladda Laascaanoo dhacday. Waxaanaad ogtihiin dhaqanka miyiga, marka ninku reerka raro ee xooluhu guurayaan ee reerkii in yar u jiro gabalka oo dhacaya, waxaa laga yaabaa inuu meel guriga ka sokayso oo laago iyo qarfaa iyo kaymo au xoolihii ku kaxeeyo, dabadeetana dugaag aw isagoon reerkii gaadhin dhinaca kaga qabto, oo kolba dhanka uu ka jooga maaha dhanka kale aw waraabuhu ka boobo, uu kollo xoolaha ku cararo, kollo waraabaha ku cararo, wixii neefee cararana aw kolba soo hooyo. Xaaladda Madaxweyne Muuse Bixi heshay taa wey, isagoo sidaa u wada beelaha gobolka Awdal. Waxaan ognahay oo aan maragu haysanaa oo aan ku qaan sheeganaa inaan Somaliland samaynay inagu, oon garashana ku samaynay, nabadna ku samaynay, cilmina ku samaynay. Maanta oo ay sidan tahay, ayaan daray tahay in la yidhaahdo waxbaa laga sheeg sheegayaa Boorama. Ayaan daray tahay, waa ceeb.
Taasi waxa weeye waa waxaan raganimada iyo caqliga iyo garashadu aanay saamaxayn. Hadday dhacdo oo la yidhaahdo waxay iyaguna dhanka kale ka xansanayaan ama ay ka gujinayaan qaranka Somaliland, wallaahi inaanay adduunyada intaad nooshiin inaanay ceeb idinka hadhay. Ninka ragga waa loo badheedhaa. Aynu qarankan badbaadino, aan dabadeetana Dhulmaantay iyo Laascaanood iyo walaalaheen iyo Somaliland aan isku geyno, aan arrinkeeda dhammayno, aan dabadeetana gogol dhigno. Maxaad xaal siin ma nimanka calan Somaliland, calan Awdal State la yidhaha, meelaha gidaarada la joogee lulaya baad xaal ka siin dadka ood odhanaysaa xaal baan idin siiyey? War idinkaa ka jecel dhibaatada ee dhici maysa Boorama, sida Laascaanood noqon mayso. Laascaanoodna way kami, qarankana wuu dhismayaa, waanu hagaagaya. Waxaanaan leeyahay beelaha Daarood, beelaha Direed ee beelaha Daarood kaga hadlaya Hargeysa, horta haddii Dir oo dhammi isku tago, Laascaanood baa Somaliland u dhaanta. Dir oo dhammi hadday isku tagaan, inta Laascaanood qiimad u leedahay Somaliland dee Dir u yeelan maayo. Waxaan idin lahaa haddaad gogol qabanaysaan, gogol nabadeed oo Soomaaliyeed qabtoo Dir iyo Daarood ba isku geeya, laakiin ha odhanina Dir ahaan baan idinku heshiin, ayaan idinku hiilinanaa Somaliland. Si kasta haddaad u hiilisaan, ma Laascaanood ba idin noqon? Maxay idinku kadeediya?